Dhowr iyo maxaa la yihahdaayey, waa dhowr iyo 50 daqiiqa la soconaya gebigeeda xutunta lagu sheegaya abti, iyadoo intaas uu iman waayey haddaan ku mucaarad ka war. Laakiin Firdhiye guulo badan buu soo hooyey. Xaqiiqda iyo runta markaynu isu sheegno, Firdhiye maanta meesha aynu marayno isagaa ina keenay. Qof yaroo mucaarada iyo qof xil loo dheewaa mucaarad noqda iyo oday yaroo caaqiba bris laga diiday iyo waxaas ma soconayso, waxaas cidi iska yeeli mayso. Xaqiiqda iyo runta aynu isu sheegno abti, tan qof baa la dilay, waxaa iscasilay, dad baa iscasilay. Qof kasta way iscasili karaan qofkii aan xilka u bogin. Dadkan cid awalba cid mushaar ma siinayn, voluntary bay ku shaqaynayay, dana kala yeeshan, dana kala yeesheen, voluntary bay ku shaqaynayay. Cid mushaar siin jirtay ma jirto. Yaa mushaar siin jiray?
Ninka iscasila waa nin jilicsan bada hadda moogtahay.
Maya, maya, yaa mushaar siin jiray? Nin laandheere laandheere dhalayaa usoo beera adayga meeshan bilaa mushaar aha unbaa usoo beera adayga. Dadkana mushaar ma qaadan jirin. Qofkii volunteer ku shaqaynaya ha ku shaqeeyo, qofkii kalena ee waxa fuligahana waa cararay. Meeshan ragga usoo dhabar adaygay baa iskale abta. Runta markaynu isu sheego, cid mushaar qaadanaysa iyo cid dhaqaale qaadanaysa ma jiro. Bal waxaad ii sheegtaa cidda dhaqaalaha qaadanaysay ee maanta la odhanay dhaqaale qaataan oo halkaas aan ciidankaa yare xasilinta iyo ciidankaa yare booliiska ahayn ee ay jeesha ahayn. Waayo, cid kale ma jirto. Midda meesha taala waxay tahay, dad baa tiri waa la dilay. Dadka magaaladan aan deganahay waxa weeye magaalooyinka adduunka ugu amniga badan, waana habeenkiina waxaa ka dhaca almost waxaa lagu dilaa 100 qof in ka badan baa lagu dilaa. Haddana waxaa lagu tiriyaa magaalooyinka number 4 mise number 5 bay adduunka kaga jirtaa nabadgelyada. Habeenkiina 100 qof baa lagu dilaa, habeenkay ugu yar tahay. Qof waa la dilaa, madax baa la dilaa, wasiir baa la dilay, wasiirkii gobolka statekan maamulkan. Iska daa qof yaroo la dilay, maamul statekan wasiirkii maaliyadda baa habeen dhowta madaxa laga gooyey. Meydkiisa waxaa laga soo helay train stationka. Hadda waa wasiirkii maaliyadda maamul goboleedka gobolkan aan deganahay, maamul goboleedkiisa wasiirkii maaliyadda madaxa laga soo gooyey. Shiksi la dilay oo aan xil hayn oo meel warqadihii beentaha ee Puntland soo samaysay ee feegaha ee Puntland ay ku waxa weeye adduunka iyo kan yare Gaylan Media ee daanweyne mise afweyne waxaan la yidhaahdo uu soo geliyay social media uu yidhi Ethiopia ka shaqeynaya safaaradda Ethiopia. Waxaas been bay ahayd. Shacab, qof shacaba waa la dili karaa. Magaalooyinka adduunka ugu amniga badan baa dilku ka dhacaa. What are you talking about? Maxaa macnaha ay samaynayso qof la dilay, laba la dilay, saddex la dilay, maxay tahay? Ta aynu ka kacnay taas ma ahayn abti.
Ma ragna waa loo hayaa garaadi ku dartay.
Rag baaba la hayaaba, saddex qof baa la hayaa dee. Saddex qof saddex qof oo la sheegay baaba la hayaaba.
Ah, rag waa loo
Oo laba waa lagu laba waa lagu raad jiraa, midna waa la hayaa. Anyway, mise saddex baa la hayaa, labaa la hayaa. Anyway, waxa meesha yaalla waxay tahay marka nayow Firdhiye meel madhan oo khaanad madhan, run markaynu isu sheegno, baa loo fura oo aan shay dhexool, guri bannaan oo aan shay dhexool baa la dhexsaa loo dhex istaajiyey. Maantana wakaa midhaheeda Dhulbaanta ay haystaan iyo reer SSC oo dhan ay haystaan. Cid dhaqaale ku siinaysay, cid mushaar ku siinaysay, staafkiisu bilaa mushaar buwa, ka kabarada u haya duubaya bilaa mushaar buwa. Yaa mushaar siin jiray? Who gonna pay for this fucking waxa weeye shaqaalaha employada shaqaynaysa oo dhan yaa mushaar siin jiray? No one. Laakiin maxaa lagu soo gaadhay maanta oo la haystaa? Waxaa la haystaa maanta midhaheedii baa la haystaa. Kii fulaygahaa ee xilka iska casilay ee cararay ee ka tegay ee yiri waa meeshu waxba ma yaalaan oo waa bahalkii inaa ilma adeeraya kaas. Maamulkii hadda waa dhaqaaqay, weji uu kusoo laabtana kaasi beri malaha. Kii shalay is casilay ee ma u adkeysan waayey maamulku markuu jilicsanaa. Laakiin caaqil baa beriis laga diiday. Boqolka caaqila Dhulbaanta leeyahay haddii beriiska laga diido, Firdhiye iyo xukuumaddan maanta jooga waxba ma yeeli karaan. Isimadaas 14-ka isin ee Firdhiye dhinaca taagnaa ee doortay maanta si kastay mucaarad yihiin oo dalka uga cararaan, Firdhiye waxba kama qaadi karaan. Taas xaqiiqda gasho. Firdhiye waa madaxweyne usoo dhabar adaygay waaqiciga SSC Khaatumo ku jirtay, aaminay, aan cid kale iyo isagoo og baahida uu qabo aan cid kale iyo qof kale aan u daba fadhiisan. Maantana meesha aynu marayno aad aragtaan in adduunku iyo geeska Afrika oo saa laynoo leefleefayo, khudbado Faransiis ku diyaarsan oo barlafoqonsee sabaabiyaa qofodfa waxaa lagu hadlayo ay beri ka dhici doonaan ama saa dambe ay ka dhici doonaan Djibouti. Abti, what are you talking about? Maxaad igala hadlaysaa? Waa wax yar oo dhow waxaad ka hadlaysid, waa minority. Eeg, siyaasad Xitaa aad maanta kaga soo horjeesatid oo aad ku tiraahdo waan ku tuuraya ma lihid. Ceerigaabo isla soo taagaysaa. Ceerigaabo, Ceerigaabo waxaynu ka nahay saddex afar qabiil baa dega, qabiil ka mida baynu nahay. Qabiilkii ugu deegaanka badnaa waa maqan yahay still. Calmiskaad iyo dhul buu ka dagaalamaya iyo wuu shiraya, shirir buu ku jira. Maalintuu diyaar soo noqday, yes. Koonfur baa timi. Koonfurta magaalada waxaan joogaa Dib Qarax baan joogaa, Xagal iyo meesha la yidhaahdo Dhuur Madare ayaa iyo Masagan baan taagana. Xagal iyo Dhuur Madare uunbaa iga xigta iyo sayladii oo Ceeri Gaaba iyo airportkii. Maxaa iga maqan? Ceeri Gaaba sooma, guryaha Ceeri Gaaba sooma, guryaha Ceeri Gaabana khasab bay kusoo noqonayaan. Maamulka anigoo og dhaqaale la'aantiisa, anigoo og waxa weeye wax la'aanta u haysay, anigoo og caqabadaha hortaagnaa, ayaanan waxa weeye ku dhaliilayn maanta Ceeri Gaabo. Nimayow, markaa waxa taala meesha waxay tahay, hadalka waxaan kusoo gebagabeynayaa, maamulkan maanta waad aragtaan midhihiisii Firdhiya uu u dhabar adaygay oo silent killerka u noqday oo lagu haystay oo anigu aan ka mid ahaa dadka ku haystay, muxuu u hadli waayey? Hadda fiiri, maanta waynu haysanaa midhaheedii, maanta maamul buuxaynu. Laakiin anigu waxaan leeyahay Firdhiye, 5ta sane ee soo socotana qaado, qaado oo ku soo noqo. Waana ololeynaya walaalkay hadduu sharaxan yahay, kayla dhashay aniga inaa Maxamed Cali hadduu sharaxan yahay, wallahi waa ka ololeynaya, sababtoo ah walaalkay wuxa uu qabtay ma ogi, waxa uu qaban doonana ma ogi, waxa uu soo qabtayna ma ogi, laakiin ninkan wuxuu qabtay baan ogi. Midhaheediina maanta ay fadhiyaan reer Esi, saasay u jifaan, beer beer bay u jifaan. Marka hadalka intaas ayaan kusoo gabageyna, waa in salaamaya, waa seexanaya, waqtiga iga dhacay.
Aad iyo aad wararta waa abgaanku waa ruqaansaday sida saxdaana waxa weeye waa u sheegay bahasha miyahow. Dee marka la rabo qofka in la mucaarado waa in xukuumad horta la helaa ka horreysay oo waxqabadkeedii lasoo dhinac dhigaa. Ninkan xukuumad ka horreysay oo uu xil kala wareegay oo lasoo dhinac dhigayo laleeyahay waxaasay kaga horreysaa ma jirta ee halkaas siiroodaa ee uu xudun sheegay buu ka bilaaba. Ee run ahaantii ninkani qodobo uu leeyahay madaxda Soomaali soo martayba ma leh. Lambar one, ninkani horta waa hoodaale. Ilaahay baa hoodada waxa weeye la dhaliyeyba. Waa nin ehel cibaado ah oo iimaanka waxa weeye dee cid la siman mooyaane cid la odhan karo ninkaas waxa weeye way kaga horreysaa ma jirta. Ay qodobada uu leeyahay waa codkar geesiya oo siyaasi yaqaan oo siyaasi ah oo meesha uu ka laangoosto aan cidino ku gaadhayn. Iska daa waxa weeye qof reer SC ee Soomaali weyn badankeedu fayl bay ugu jirtaa, mid isla sawira, miduu fiidiyow la galo, mid waxa weeye codkiisa waxa weeye cabbaar dhegaysto salaama. Waa ninka heerkaa maraya niyow. Marka anigu ma qabo hadda cidda aad leedahay waxa weeye ha lagu bedelo waa cid aan sahansanayn ama waxa weeye siyaasaddeeda lasoo tijaabin. Wiilkan waa wiil siyaasaddiisa la tijaabiyey bisishahayna anigu 10 sano Waxaan baleeyahay Ismaaciil Cumar Geelaha ka noqdo meeshan, sababtu tahay dadkan musharaxiinta hadda maalin dhoweed mid musharax oo yidhi musharax baana baa xoogaa khudbadeeyey, dabeetana wuxuu yidhi hadalladiisa waxaa ku jirtay wadalaami baan ka dhigayaa caasimadda ee Laascaanood.
Waa gaabi xaaf soo garaad.
Laami haddaba magaalada waa maraanay, laami qabad maaha, maxaad kaloo wadaa baa layidhi. Wallaahi wariyihii weydiinayay.
Hebel Saakin, hebel Saakin baa hebel Saakin kan Saakin.
Hor nin buu ahaa musharaxa, sheegi maayo eedaa musharaxiinta hadda sharaxan buu ahaa.
Qof magacaabino, qof magacaabino horta boosashada batata.
Haa, musharax uu inaad ahaa marka waxqabadkiisu uu leeyahay
Caan buu ahaa walaalkii social media ka hadlayay.
War wuxuu anigu maba oran saakin adigu kaad rabta ka dhig saakin musharax uu inaad ahaa hadda tartamaya.
Boqol musharax boqol musharax baa joogay isaga keliya
Wixii soo baxa waa la magacaabayaa niyow. Hadda maxaa ka jira meesha?
Inaad ardayinkaada dhamow dhama boyo wikaadi.
Horta hadalka sug
Hadalkiisu wuxuu marka ahaa waxqabadkiisu wadalaabi baan Laascaanood ka dhigaya. Hadda fiiri dadka noocaas iyo kuwo kaloo hadday doonaan kaba sii hooseeyaa raba marka inay tartamaan. Inaadarow marka wiilkaas waxa weeye haddii horta ay doorasho qof iyo codol la gaadhsiin lahaa dalka, wallaahi bilaahi tallaahi baan weligii cid ka qaadi loo heleen baan isleeyahay. Waa abuqari ninkani codkara oo siyaasi ah, si maamuladii ka waaweynaa ee qaarkoodna 34 sano jiray, qaarna waxa weeye soddomeeyada jireen baa inaad arsiqiiray.
Xaaf soo gaabi.
Haa, marka ninka lama gaari karo caaqiladaa yimi inaad caaqiladu gebigoodaba total in la xidhxidhayba xaq u leeyihiinba.
Soo gaabi laba baa dhahaya.
Sababtu tahay ayaan dhaweyd waxay u durtaa caaqilada laftigooda aad sheegayso, waxay u durbaantumayeen gogol Wajaale la dhigo iyo door wada hadal ay kula sameeyaan qaarkood. Bal hadda fiiri, markaasaad rabtaa inaad tiraahdo caaqilada wax weeye waa odayaal wax weeye.
Kuwaas waa colkeyna, kuwaas waa colkeyna la joogay.
In la xidhxidhay baa xaq u leeyihiin, jeelka la dhigo kulligood.
Colkeyna la
Dhimashadaa timi inaad qofku markuu tiisu dhammaato wuu dhimanaya. Hadda anu Garow waan joogaa, lix qof baa tallaagad ku jiro oo wax laayay aan la garanayn. Bal hadda fiiri, ma ruuxaan baa dishay? Marka inaad arrimahaasaan ku koobayaa, aftaagow qaada inaad qofka kale u baahnaa.
Inaad Waa dhamaysa xaabso labeeri kaliya midhaya, nimanka kale waa siinaya. Inaad anigu labe ma hadalka ma dheereeyo. Anigu horta wadankiina waa joogaa dee, maxay ahayd xaaladaha waa la socdaa. Ninka Firdhiye anigu mid waa ku mucaaradsanahay oo anigu kuma mucaaradsiniye. Mid waa ninkaas waa leeyahay dhibaatayo xagga ciidanka, laakiin anigu wax kale aan ku haysto haddii siyaasadda arrimo dabadeed tahay, haddii siyaasad kaloo meelahaas tahay kuma haysto. Laakiin ninku arrimaha ciidanka madaxweynuhu waa ka gaabiyey, waana wax cadow run oo jiro oo aynu maanta intiina isla wada qirsannahay. Madaxweynuhu xagga ciidanka niyow waa ku dayacan yahay. Xagga hadduu madaxweynuhu isku hagaajin lahaana ciidamo lama tartamay baan qabaa anigu, oo ciidamo lama tartameen. Marka yow anigu madaxweynaha xagga ciidanka uma dhaliil ku haya, laakiin xagga siyaasadda iyo xagga kale waxaan u hayaa 100%, laakiin xagga ciidanka madaxweynaha midhowga ma hayo. Runtaa waxaan moogtay maantana waa ciidan.
Garaa soo gabagabee.
Maqsuusinay oo ku dhibeynayso soo dhaweynaya.
Dhowr
Dhulbahantana waa ciidan intuu leegyahay. Ciidanka haddii la hagaajiyo waxbayna ka xumaan maayaan. Madaxweynuhu markaan halka ciidanka u baaniya anugu ku dhaliilsanahay waa inuu ciidanka hagaajiya madaxweynuhu. Dalka awooddiisa, sharaftiisa, midnimadiisa, ciidan isku duuban ba maanta aynu haysanaa 20,000 ku dhow dhow. Cid allaale xataa qabiilkiisa soo taaga cagta marinayo maanta aan
Tiradiisa kor uga baxeen walaalo.
Ma sheegin tireysi, ma sheegin tireysi. Ciidan adigu hadda ciidanka Soomaaliya haysto, ciidanka
Haa, kor.
Inaad rahaa muudka gal. Ciidan maanka Soomaali ugu tirada badan, ugu awooda badan, ugu dhiiran iyo moorarka haystaan, xataa reerka Dhulbaantay soo taaga oo dowladnimada ka hor imaada cagta marinaya. Marka inaad hadalkan waa inii soo dhigayaa. Marka intaa uman ku haystaa madaxweynaha way ka baxay.
Laandheere laandheere dhalay. Hadalka ugu dambeeyay garaad, hadalkaagaan rabaa inaan ka tixraaco. Midda ciidanka rabaa inaan ii faahfaahiyo. Horta midda ciidanka, horta garaad soo dhawaftaaga. Horta midda ciidanka wax mid baa jirto. Midda ciidanka, ciidankiisii Khaatumo waxay ahaayeen ciidan marka hore iskoodii naftooda, maxaan ku rahdaa, ee deegaankooda difaaca, sharafkooda difaacda. Mushaharna lama siin jirin. Qofkuna hadduusan mushaar qaadanin ku hoggaansami maayo. Waxa weeye wuxuusan u hoggaansamaynin inaadeer waxa weeyaan dee ciidanka isii Khaatumo ciidan iskood isku maamula bay ahaayeen ama beel wax siiyaan bay ahayd waagii hore. Hadda waagii hore dee hawshu waa iska adkayd oo dee dagaalaynu ka soo baxno, dhibaatooyin baa jiro, maamulka cidma aqoonsanano. Maxaan ku rahdaayey, maamulada dariskeena ah baa xoogaa bajada inoo jiri jiray. Qofkii caqli lagu garanaya xoogaa yaroo bajada mid kasta xoogaa baa laga jiri jiray.
Maasoo kor ciidan, arrinka ciidamada kor uga baxa.
Haa, arrinka ciidanka kor baa uga baxaya.
In yar aan kala dhex gashto hadalkaagaas walaal.
Ciidanka isii Khaatumo.
Ciidankeeda basuubal inaad Khaatumada ciidanka anaga kamid ka wadha tireysan ciidan sheegi mayso.
Ma ciidanka inaad waa hadda ninkan ciidanka dhalinaya Birjeex macal.
Waa
Waan ka maqnaa cishaan tukanayay markaasuu ciidanka
Inaad meesha guutaa saaran, Birjeex baa saaran, nimanka niman wada ciidan, laakiin ciidanka ciidana dee
Haa, waa
Ma
ciidanka ciidana inaad argacayso aamuso. Ciidanka anaga kamid ah, ciidanka anagu malihin dee Ciidana sheegi mayso ciidanka.
Faahfaahiyaa rabaa. Inaan faahfaahiyaa rabaa wixii mataqaanaa
Wax kor
Meeshaynu wax ka heli jirnay meelahaas kor uga baxbaxa.
Bal waxaad noo sheegtaa maamulka inaga awooda badan, inaga ciidanka badan.
Mayo, kor baa uga baxay. Ma kor baaba taa uga baxayba, taa kor baa uga baxay garaad muud iyo gala. Markaa horta haddeer ciidanka SSC Khaatumo wax ka dhiban ma jiraan. Ciidankii horta maanta hadda waa la xereeyey. Waxaa loo sameynaya kaard la yidhaahdo database. Kaadhkaas waa kaadhka ciidanka oo lagu diiwaangeliyo, waxna lagu qaato weye, lacagta lagu qaato weye. Dowladda federaalkana ka diwaan gashan. Guutada Somaliland iyo Puntlandna waa 150. Innaga halka haddeer innaga guutadeenna waxaa laga dhigay 200 baa laga dhiga. Tuulo Samakaabna waa lagu xareeyey.
Waa maska ma ka baxday? Hadalka ma yar siiseen?
Balukaadi horta inaad ii kaadi. Tuulo Samakaabna ciidankeedi waa lagu xareeyey. Waxaa lagu xareeyey ciidankii bahalka yarkaa, tababarkii baa loo fura. Meesha loo yaqaano Buuhoodana waa lagu xareeyey, Fiqi Fuliyana waa lagu xareeyey. Haddeerna waxaa la rabaa ciidanka database in loo sameeyo, kaadh aqoonsiga loo sameeyo, maxaan ku rahdaa, ciidanka la diiwaangeliyo, la qarameeyo. Awal hore ciidanku waxay u qarameysnaayeen ciidan, maxaan ku rahdaa, tuutaha SC qaba, laakiin shaambada ciidanka haddeer waxaa loo baahan yahay aan mushaar ku qaadan lahayn. 10,000 oo ciidanana waa laynoo qoray, 1000, maxaan ku rahdaa, nabad ilaalina.
Kor uga baxa. Bal hadda maxaa nambarka ka sheegaysaan?
Maya, inaad wixii kasta waa la qoran karaa, laakiin maxaan ka hadlayaa macnihi inta lainoo diiwaangeliyey baan ka hadlaya, fahmay?
Haa. Haa.
Ciidanka la diiwaangeliyey baan ka hadlaya.
Waxaad ka wadaa ciidamada cusub ee tababarka aynu u furannay baad ka hadlaysaa.
Haa, ciidanka la diiwaangeliyey baan ka hadlaya.
Warar gabadha xagee ka liidaysaa iyadu? Inaad yaa biyaa baasina soo weeraraya meel loo fadhiya.
Afka taago, afka taago, mood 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 mood.
Haye.
War adigu garow meel Warar guuta
Inaad ma dhameeyo hadalka.
Haye, aftaago, ku soco, ku soco, aftaago, haye haye.
Aftaago, mood. Wareedhe.
Haa.
Horta waxaad toobin baa raacayseenoo toobin ayadin xog iyo wartoona u hayn bay raacayseen, waxbaa iska yari khasbanayseen, ma garateen?
Meeqa balqaadana waaye.
Xogo ciidan iyo xogo waxyaala aanu xiraysanayno iyo waxyaala database toona marsanayno inaad kaga sheekaysaan meeshan maaha. Masayrka SSC iyo waxay ku joogtona meeshan dad idinkuu talin karo ka sheekeyn karana ma tiidin. Shacabkii SSC baa tihiin. Maadaama shacabka SSC tihiin, waxaa muhiimaddu inay tahay inaad